24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa waddanka dabadiisa, ayaa saaka dib ugu soo laabtay dalka. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa la arkayagoo saaka subaxnimadii hore ka sii buuxinaya afaafka hore ee madaarka caalamiga Cigaal International Airport si ay halkaasi ugu soo dhoweeyaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba intii aanay diyaaraddii siday guddoomiyaha soo cagadhigan gegida ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, jawiga afaafka hore ee madaarka Hargeysa waxa uu ahaa sida tan. Intaasi kadib telefishinka Badda Cas ayaa wax ka weydiiyey dadweynihii diyaarka ugu ahaa soo dhoweynta afaafka hore ee madaarka magaalada Hargeysa dareenkooda ku aadan soo dhoweynta guddoomiyahooda.
Horta magacaygu waa Axmed Xarir Deeq. Halkan waxaan u imi inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciri inaanu kusoo dhaweyno airportka, isagoo muddooyin badan ka maqnaa waddanka Somaliland. Halkan waxaan dee xisbigayga, iyadoo markii hore la canqiray oo aan dee sidii uu ahaa iyo si kaleba aan ahayn lagu dee magaranaysaa diiday, anagu mar walba xisbigayga waanu jecelnay, waanaanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan salaamayaa horta dadkan isugu yimid Wadani u codaynay, Wadani u taageersan baan codaynay, taageeraha Wadanina waanahay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciraan soo dhawaynayaa, musharax ayaga waanu soo dhawaynaynaa, aanu soo dhawaynay. Waxa weeyaan warkii hore waa nala xayiray, iminkana waanu jecelayn badanna waddanka uu ka maqnaa, waanu ku soo dhawaynaynaa Cigaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo soo dhaweynaya madaxweynaha 5ta sanee dambe soo socda waddanka qabsan doona, oonu gacmaha isu qabsanayno, oonu u soo codaynayno, oonu soo dhaweynayno, oo iminkana dalka ka maqnaa, oonu ku soo dhaweynayno ciiddiisa, oo ay soo dhaweynayaan dadkiisa qaaliga ah ee aadka u jecel.
Raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cadnaan Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan halkan u taaganahay maanta inaan soo dhoweeyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon ku soo dhoweynayno kal iyo laab si aanu ugu muujinno in weli shacabku taageersan yahay, in weli xamaasaddii shacabka iyo isbeddeldoonkii shacabku aanay meesha ka bixin.
Haate waxaan leeyahay waa isha khaasee magaalada Hargeysa ka taagan tahay. Kow maaha oo laba maaha, intaanu ka dooran doono xusbigeena mucaaridka ah, aan kursiga saari doono isbeddelka xusbiga Wadani. Waan ku faraxsanahay, guul iyo goobannimo kursiga noogu fadhiiso ayaan leenahay. In badanna waan ku fikirna, waan ku soo toosaynaa isagoo kursiga noogu fadhiista hubaal.
Intaasi kadib waxaa soo cagadhigatay diyaaraddii siday guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Guddoomiyaha oo ay hareero socdaan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa soo gaadhay afaafka hore ee shacabku ay diyaarka ugu haayeen. Waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, isagoo mar kale ku celiyey mowqifka xisbiga Waddani uu ku doonayo inaan guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland aanay marnaba qaban karin doorasho dalkan ka dhacda, waa siduu hadalka u dhigay.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaan nabad ugu soo noqday dalkii hooyo. Muddo waxaa ku maqnaa dalka Kenya. Halkaa waxaan kula soo kulmay beesha caalamka aynu u naqaano deeqbixiyayaasha, ilaa 10 ka mida safaaradaha halkaa degan iyo ururka IGAD. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiintii aan la kulmay iyo ururka IGADba soo dhoweyntii diiranayd iyo wadahadalladii meedhalka ahaa inta baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka, kaalmooyinka horumarineed ee la siiyo Somaliland. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrimaha xuquuqul insaanka iyo isbeddelada ka socda gobolka ee siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshada. Waxaanu beesha caalamka u bandhignay oo nuu caddaynay mowqifka xisbiga Waddani, aanu horena marar badan ugu celcelinay, shacbiguna ka dherigsan yahay, oo ah xisbiga Waddani inuu doorasho diyaar u yahay. Waxaanu beesha caalamka u soo bandhignay oo aanu u caddaynay, sidii aanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynay, in xisbiga Waddani doorashooyinkii baarlamaanka iyo tii golayaasha deegaanka oo aan la kala reebin uu u diyaar yahay wakhtigii loogu talagalay iyo hadday maanta qabsoomayaan iyo inaanay dhaafin 2019-ka. Waxaanu kaloo beesha caalamka u bandhignay Oo u caddaynay mowqifkii xisbiga ahaa inaanay doorashada ku gelaynin commission ay kalsoonidii kala noqdeen. Maantana waan ku celinayna, Waddani ku geli maayo commission uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka waa u diyaar. Waxaa ka warqabtaan Madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye talada, wuxuu yidhi waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta.
Cabdisamed Cali Axmed iyo sawirqaade Cabdirashiid Daahir Faahiye, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.